Ka hadlaynaa shirkaygan jaraa'id cayaartooyda kubadda ee 4ta sano laleeya waa lagu ganaaxay. Arrintaa ma ogolin haddaanu cuqaasha reer Togdheer nahay. Arrintaa dadku way isku dhacaan, gobollada kalebada khilaafku waa ka yimaadaa. Ujeeddada 4ta sano loo leeyahay waanu ka hadlaynaa, ma ogolin haddaanu nahay cuqaasha reer Togdheer. Arrintaa ambil baanu ka leenay, aqbali mayno. Haddii ta wasiirka ha laga noqdo arrintaa, ma aqbalayno.
4taa sannadood ee Burco la ganaaxay mana yeelayno. Haddii nalaga dayn waayena mudaharaadaannu ka samaynaynaa. Runtaannu idiin sheegaynaa, 4 sannadood ma qaadi karno.
Halkan annagoo ah dhammaan cuqaashii gobolka Togdheer, waxaanu baaq dheer u diraynaa wasiirka ciyaaraha ayaannu u diraynaa oo aanu leenahay dhallinyarada reer Burco ee 4ta sano lagu ganaaxay ma qaadi karaan 4ta sano, waana kuwaana ku xaqdar weeyaan.
Waxaannu kala hadlaynaa wasiirka ciyaaraha, isaguma maxkamadba ma cadaaladba? 4ta sannadood arday khaldamay oo ciyaartooy ama laga gardaran yahay, tallaabada intaa leeg xagguu ka keenay ee uu leeyahay 4 sannadood baan ka tujiyey gobolka Togdheer? Xagguu ujeeddadaa ka keenay? Guddidiisa waxba weydiin mayna annagu. Laba qodoboo la isugu daray gobolka Togdheer horena umu aqbalin, dib loo aqbali maayo. 4 cashaa diiwaangelintu ka soconaysaa, cidina ma taallo. Ma ogolin, mana ogolin. 4 sannadood ayaa ciyaartooyda la xukumay.
Dhallinyaradan gobolka Togdheer ee la yidhi 4 sannadood baa lagu ganaaxay, taa raalli kama nihin. Waa in arrintaa hoos loo eegaa oo ma garanaysaa si waxay ahayd in ma garanaysaa dhallinyarada dhaqan celin lagu sameeyo, laakiin dhallinyaradii aanu kaga ma garanaysaa hawloonaynay inay ma garanaysaa kubaddaa ku mashquulaan, haddii ay la yidhaaho waa 4 sannadood baa la joojiyey, maxamar bay qabanayaan.
Kubadda cagta Somaliland bay ku socotaa. Waxaa kale ku socotaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ku socotaa ee Somaliland. Shaqo kasta cid baa leh. Wasiir Sacaad, maanaan qaadanin 4 sannadood in la ganaaxo gobolka Togdheer kubadda laga ganaaxo. Khaladka annaga naga dhacay waa saxaynaa, cuqaashaa saxaysa, gobolkaa saxaya, ma diidanin. Khaladku wuu dhacaa. Waxaanu leenahay xildhigka kubadda cagtu dub ha ugu noqdo arrintaa, arrintaa dub ha ugu noqdo oo ha ka baaraandego. Waxaan intaa ku darayaa diiwaangelintaa ku darayaa. Dadkii la diiwaangelinaya waddankaba ma joogaan. Yaa diiwaangelinaya horta? Baroota yaa la diiwaangelinaya? Dub hana loogu dhigo, gobollada hana loogu dambaysiiyo. Dadkaasi bannaano iyo way dhaafeen iyo Laascanood way dhaafeen. Marka waxa weeye, ma nimaan xadkii Somalilandba joogin oo Garowe ag yaalla iyo Etoobiya ayaa loo qaba? Deegaantii baa geyso, roobkii baa ka daayey, xarrago kumay tegin. Waa in dub loo dhigaa.
Afka gobolka Togdheer cuqaasha ku hadlaya, hadal la igaba horreeyey yaa waxaan ku taageersanahay gobolka ciyaartooyga gobolka Togdheer ee dhallinyarada ah iyagu khaldamay ee isku khaldamay. Wasiirka ciyaaraha iyo xidhiidhka golayaasha iyo ciyaaraha waxaanu leenahay ganaaxaa ma qaadi karno 4ta sannadooda. Waa wixii meesha ka dhacay wax ka fog oo ka culus weeyi. Si shishaannu u qooraansanaynaa. Horena ciyaarta ciyaartii xigtayna waxaa nalagu xukumay in goolkayaga sidaasuu loogu laado, saddex dhibcood lagu helo. Labadaa ridaba reerkayaga maysu wada raacday. Gobolka Togdheer haddaannu nahay, wixii naga khaldan waannu saxaynaa, wixii laakiin aannu xaq u leenahayna waannu ka hadlaynaa. Arrintaa iyadaa ma oggolin, ma oggolin diiwaangelinta gobolka ee aad tahadan waa 4 cisho. Waar waa xaaraan, dadka iyagiiba waxaanu kuligu hayaamay.
Aanu nahay cuqaasha gobolka Togdheer. Waxaanu doonaynaa, waxaanu ka hadlaynaa ciyaalkii maalintii dhaweyd kubadda ee 4ta sannadood laga mamnuucay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Kolley qaladku wuu dhacaa, ibni aadan baynu nahay, waana carruur. Waxaanu doonaynaa wixii ay qusayso, inta ay qusayso in loo khafiifiyo ama nalaga daayo, loo dhaafo.
Sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan haddaannu nahay cuqaashii gobolka Togdheer iyo waxgaradkii, waxaannu halkan baaq uga diraynaa diidmo ah ama cabasho ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay marka hore, haddii qalad waa dhacaa, haddii meel la isugu keeno dhallinyaro qaladku waa dhacaa.
Qaladkaa marka hore haddaan cuqaashinahay boolisis baanu ka bixinay cid kastoo uu ku dhacay xukunka 4ta sannadooda. Dhallinyaradu waxaynu ka ilaalinaynaa tahdiibta, waxaynu ka ilaalinaynaa muqaadaraadka, waxaynu ka ilaalinaynaa inay qoriga qaataan oo siyaabo kale dhallinyarnimadooda adeegsadaan. 4 sannadood ma qaadan karayno. Waxaanaanu isleenahay waa la faahfaahiyey. Waxaanu leenahay arrintaa dub ha looga noqdo si aanay dhallinyaradu u mooraal jabin ama u tahdiibin ama muqaadaraadka iyo waxyaabo kale aanay u gelin. Waxaan leenahay arrintaa dub ha looga noqdo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin wasaaradda. Dee qaladku waa dhacaaye, dulqaad baa looga baahan yahay. Meesha dhallinyara u tihiin wasaaraddii waa durbana waa laga rastay intaa ciyaaru soconayeen, waa ogtihiinoo siyaasaddii waa laga nastay, ciyaaraha baa imika laga sheekaynayaa.
Labadaa qodob waxaa weeye diiwaangelintii Burco waa laga guuray, dadku wuxuu tegey Gorgor, Gaashaamo, Laandheer ilaa Dhumay, ninkii garanaya garanaya. Waxaannu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida komishinka in dibna loogu dhigo, nalagu dambaysiiyo. Dad Burco maanta kaadh ka qaadanaya ma jiraan, dadki way ka guureen. Qodobka kale ee ciyaaraha, waxaanu leenahay wasiirku xukunkaa uu ku tacadiyey. Waxaanu leenahay wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyaradu xukunka 4ta sanno ah ha ka noqdo, ha dabciyo. Dhallinyaradu waxa weeye kubaddaasay mashquul ku tahay, tahriibtaanu kaga ilaalinaynaa, waxaanu kaga ilaalinaynaa Xamar inay qabtaan. Haddii la caburiyo ama xukunkaa ka noqon waayo, dadku waa dhallinyaradu waa ka yaacayaan. Waxaanu leenahay xukunka ha la fududeeyo, codsi weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa soo jeedinaya oo u soo jeedinaya xukuumadda iyo cidda ay qusayso baaqani. Saddex erey weeyaan. Mid waxa weeyaan waa ganaaxa ku dhacay dhallinyarada oo aanu markaa aanu qaadan weynay. Bolotis waa ka bixinaynaa wixii khaladaada, waana saxaynaa, laakiin ganaaxa intaa in leeg haddaanu nahay cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka Togdheer maanaan qaadan. Waxaanu leenahay wasiirka cayaaraha mudane iyo guddidaaduba arrinkaa ha ka noqdaan. Taasi waa erey weeyaan. Ereyga labaad, doorashada gobolkan oo baaxad badan 4 casho kuma filna. Waxa weeyaan in laysu lekaysiiyona maaha gobollada. Waxaanu leenahay way yar tahay afartaa casho, ha loo kordhiyo. Waxaanaanu leenahay oo kale dub ha loogu dhigo, gobolkii waa laga guuray oo dadkii waa maran yahay, ee dub ha loogu dhigo baanu leenahay. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo cid kastoo ay qusayso hay-aadka qaranka ayaanu baaqaa u soo jeedinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanan u salaamaynaa.